Waa kuma Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo ah afhayeenka kooxda Al-Shabaab? Magaciisa waa Cali Maxamuud Raage oo dadka ay u yaqaanaan Cali Dheere. Waa afhayeenka ururka Al-Shabaab. Inkastoo xilliga uu dhashay aan si dhaba loo ogeyn, haddana waxaa la tilmaamaa inuu ku dhashay agagaarka deegaanka Galhareeri oo u dhow magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Haddaba xasuusin, warbixintan waxaa daawacday BBC-da laanta afkeeda Soomaaliga. Haddii aan horay usii gudagalno, waxaa dadka falanqeeya arrimaha Shabaabka ay sheegaan in aan ku badnayn tegista furimaha hore ee dagaalka, maadaama uu yahay afhayeen u qaabilsan kooxda arrimo ay ka mid yihiin shaacinta weerarada iyo howlgallada Shabaabku ay ka geystaan. Sidoo kale waxa uu faafiyaa afkaarahooda, fariimaha ciidaha iyo wixii la mid ah. Haddaba muxuu ahaa Al-Shabaab ka hor Cali Dheere? Xog aan helnay, ayay tiri BBC-da, ayaa sheegaysa inuu ka mid ahaa dhalinyaradii ururkii Al-Itixaad ee Soomaaliya ka aas-aasmay wixii ka dambeeyey markii ay dhacday dowladdii militariga ahayd, Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre madaxweyne uu ka ahaa. Sida ay sheegayeen khubarada kala duwan ee aan la hadalnay, ayay tiri BBC-da, ururkii Al-Itixaad xilligaasi oo dhalinyaradii qayb ka ahaa Cali Dheere ayaa dagaalo la galay ciidamo uu hogaaminayay Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Faarax Xasan Caydiid, kaas oo sanadkii 1991kii ka dhacay meelo u dhow magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale sanadkii 1992dii waxa uu dagaal u dhexeeyey Al-Itixaad iyo jabhaddii SSDF ka dhacay Puntland. Door weyn ayuuna ku lahaa sida ay sheegtay BBC-da. 1996diina waxa uu ku jiray dagaal ururkaasi uu la galay dowladda Itoobiya oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waa gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Al-Itixaadkii markii la jebiyey laguna jebiyey dagaaladii, waxa uu inta badan raggii buddhigga u ahaa intooda badi ay ku soo laabteen magaalada Muqdisho. Dadkaas ayuuna ka mid ahaa Cali Dheere, sida BBC-da uu u sheegay Maxamed Xaaji Ingiriis oo ah qof culunta taariikhda jaamacad ka dhiga weliba jaamacadda Oxford ee dalka Ingiriiska. Haddaba markii intaa ay dhacday kadib raggiina ay soo jabeen laguna soo laabtay Muqdisho, waxa uu ka mid noqday macallimiintii iyo ganacsatadii magaalada Muqdisho, wuxuuna ka mid ahaa macallimiintii hay-adda Al-Xarameyn ayaa lagu yiri sida uu sheegay aqoon-yahan Ingiriis. Waxaana sidoo kale uu ahaa ganacsatada wax ka dhiga ama wax ka ganacsada suuqa Bakaaraha, weliba qeybta daawada. Al-Xarameyn ayaa la xiray wixii ka dambeeyey 11kii bishii Sebtembar 2001dii markii Mareykanka ay ka dhaceen weerarada. Cali Dheere waxa uu ka mid ahaa dadkii qeybta weyn ka qaatay aas-aaskii maxkamadihii Islaamiga ahaa ee xarumahooda ahaayeen degmooyinka magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, kuwaas oo xilligaana qaban jiray howlo la xiriira u kala garqaadida bulshada. Xogta ayaa sheegaysa in xilligaasi Cali Dheere sidoo kale uu ahaa ganacsatadii suuqa daawada ee Bakaaraha, isagoona shaqadiisa suuqa marka uu ka rabaxo caadiyan uu tegi jiray maxkamadaha. Waxa uuna la sheegay sidoo kale in masaajid ku yaala xaafad ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan Gubta, uu ka akhrin jiray kitaab ku saabsan siirada rasuulka, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nin adeerkii ah ayaana caawin jiray, waa ina adeerkii ayaa caawin jiray oo gacanyaro u ahaa marka uu rabaxo ama shaqada maalin uu ka tagaba uu aado maxkamadaha iyo goobaha kale. Wixii ka dambeeyey 2006dii bilowgii Shabaab waxa uu ahaa garabkii maxaakiimta Islaamiga, afhayeen ayaana markii ugu dambeeyeyba Shabaabku ay u magacaawdeen. Haddaba bishii Agost sanadkii 2021 war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa xafiiska xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka waxa ay afhayeenka Al-Shabaab ay ku dareen liiska argagixisada, waxa uuna qayb ka ahaa dadka sida weyn loo doondoonayo xilligan. Haddaba waxa uu ahaa ka hor Al-Shabaab inta aanan gelin Cali Dheere ganacsade. Dad badan ayaa hadda ku murunsan in uu nool yahay iyo in uu dhintay, balse waxaa la wadaa sida BBC-du ay sheegtay baaritaan rasmi ah. Fadlan muuqaalkan la garay.
Oo follow dheh page-kan. Mahadsanid.